Maamulka cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama ayaa maanta shirkadda daaweynta Shaafici laanteeda magaalada Boorama kala wareegay baagaga dhiigga lagu keydiyo, taasoo ay shirkadu ugu deeqday cisbitaalka, gaar ahaana xarunta bangiga dhiigga cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Waxaana deeqdani kala wareegay agaasimaha cisbitaalka Dr Aadan Ibraahim Liibaan. Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Maxamed, madaxa shirkadda daaweynta ee Shaafici, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani ay maanta soo gaarsiiyeen cisbitaalka, waxaana uu sidoo kale uu ballan qaaday in shaqaalweynaha shirkadu ay ka qayb qaadan doonaan shubidda dhiigga.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka shirkadda dawooyinka ee Shaafici, gaar ahaan laanta Boorama, waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa agabka loogu talagalay in lagu keydiyo dhiigga ee loo yaqaano blood bagiska, kaasoo aanu ku wareejinayno cusbitalka guud ee magaalada Boorama, oo aanu kaga qayb qaadanayno dhismaha kaydka dhiigga. Tiro ahaan waxa weeye alaabta aanu wareejinayna 200 oo xabo. Waxaan sidoo kale aanu halkan ka ballan qaadana, haddaanu nahay Shaafici Group, in aanu ka qayb qaadanayno shubidda dhiigga, oo isla maantaba qaar ka mid ah howlwadeennada ay dhiigga shubeen. Sidoo kale bulshada weynta magaalada Boorama ku dhaqan waxaanu ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan shubidda dhiigga oo ay sadaqaystaan dhiiggooda, kaasoo ay doonaan iyaga.
Dhinaca kalena, agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama Dr Aadan Ibraahim Liibaan ayaa ka mahad celiyey deeqdani.
Waxaan maanta oo bishii 11aad ay tahay 13, 2021-ka kala wareegnay shirkadda dawooyinka Shaafici qalab ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato xarunta kaydka dhiigga ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama, kuwaasoo ah baagagii lagu keydinayay dhiigga, baahina uu qabay isbitaalku, ummaddana wax badan ka tari doona. Shirkaddana aan ugu ducaynayno waxa ay bixisay, aan ammaanna uga hayno. Shirkadaha kale ee la midka ahna waxaan leenahay ama u soo jeedinaynaa inay ka qayb qaataan. Waxaa kale oo xusid mudan, sida uu sheegay maamulaha shirkaddu laanta Boorama, in ay qalab uun maahee ay kaga qayb qaateen laftigeeda inay dhiiggiina tabarucaan. Waa tallaabo ku dayasho mudan. Shirkadaha kalena waan ka sugaynaa insha Allahu. Ummaddana dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in cid kasta oo shubi karta dhiig ay timaado si ay u shubaan dhiigooga, hadhowna loogu badbaadiyo qof biniaadan oo u baahan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.